Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha ee ayaamahanba booqashada shaqo ku marayay deegaanada gobolka Sanaag ayaa kormeer ballaadhan kusoo gala bixiyey mashaariicda wasaaradda biyuhu ka wado nawaaxiga magaalada Ceerigaabo, sida ceel biyood laga hirgelinayo seeraha magaalada Ceergabo, balli weyn oo laga sameeyey tuulada Karin ee afaafta waddada Tabca, iyo ceelasha riigagga biyaha ee deegaanka Laanqaciye. Waxaana wafdigu deegaan kastoo ay tagaan ay warbixinno ka dhagaysanayeen mas-uuliyiinta mashaariicda ay booqdeen gacanta ku haya. Injineer Saalax Xuseen oo ku hadlayay afka shirkadda hirgelinaysa riigga seeraha ee Horumarkaal ayaa isaguna ugu horreynba halkaasi ka hadlay.
Waxaa sharaf weyn noo ah inay halkan noogu yimaadeen agaasimihii guud ee wasaaradda biyaha iyo horumarinta biyaha iyo agaasimayaashii waaxyaha iyo isuduwihii gobolka Sanaag ee biyaha, inaanu aniga isuduwuhu kusoo dhaweyno tiimka wasaaradda ka socda ee uu agaasimuhu hogaaminayo, ceelkan oo dhismihiisa iyo qodidiisa iyo muxuu ahaa qalabayntiisaba ay qeyb libaax ka qaadatay wasaaradda horumarinta biyuhu, isla markaana ay fulisay hay-adda NRC.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda biyaha iyo mas-uuliyiin aada u tiro badan oo dhammaantoodba ka warramay sida wanaagsan ee mashaariicdu ay uga socoto deegaanadii loogu talagalay.
Aad bay farxad ballaaran noogu tahay inaad indhihiina nagula aragtaan mashaariicdii ballaarnayd ee ka fulinaysa gobolka wasaaradda horumarinta biyuhu. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadcelinayaa mashruucan oo ahaa mashruuca ugu qaalisanaa gobolka, waa ceelka earthinka oo aan cidna bamgaraynayn, oo aad arkaysan biyuhii isagoo bilaababa inuu iskaga soconayey. Mashruucani wuxuu ku dhow yahay gebagebo. Aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda wadda iyo hay'adda NRC oo mashruucan gacan naga siisay ka wasaarad ahaan.
Waa balli haddii ay ilaashataan aa ku nafacaadi doontaan muddo dheer. Iminkana waxa la gebagabeeyey ceel balligaasi iyo dhismihiisii wuu dhammaaday.
Waxaanu joognaa deegaanka Laanqiciye ama ceelka Laanqiciye, ceelkan oo ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo ceelashii iyo mashaariicdii ay wasaaraddu ka fulisay ay kormeereysay. Runtii saaka waxaanu soo marray ceelkii artesianka ahaa ee aan wax qalab biyaha kasoo saaraan u baahnayn ee magaalada loo qoday. Waxaanu kala soo marray deegaanka Karin ama tuulada Karin oo aanu dhaam ay wasaaraddu ka fulisay soo kormeeray. Halkanna waxaanu nimi ceelkan oo dayactir u baahnaa ee wasaaraddu dayactiraysay inaanu isagana sii kormeero shaqadii laga qabtay.